Kubadda cagtu waa riyo qof kastoo dhallinyara uu leeyahay inuu maruun heer ka gaadho. Waa balwada ay xiiseeyaan boqolaal dhallinyaraa, kana maaweelisa balwado kale. Ma aha saaxiibo keliya, balse waa laba ciyaartoy mid walba uu jecel yahay midka kale inuu garabkiisa ka ciyaaro. Waa laba dhallinyaraa oo da'yar, balse ay boqolaal dhallinyaraa jecel yihiin daawashada kubaddooda. Waa Sacad Cismaan iyo Cabdicasiis Qucle oo caanka ah magaalada Hargeysa.
Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi, Cabdicasiis Qucle, oo shakhsiga qaaliya oo runtii ilaa yaraantii
Nimaadno sida tartankii u dambeeyay ee duulistii hawada oo isagoo ka tirsanaa duulistii hawada, anaan ka tirsanaa kooxda ciidanka booliska ee finaalka. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi, kuna magac dheer Cabdicasiis Qucle. Waxaan ka tirsanay kooxda heerka koowaad ee bileyska. Kubadda cagtu waa xirfadayda, waxaanan jecelahay mar walba inaan heer ka gaadho. Xagganan taaganay maanta inaan meel kasii sareysa gaadho.
Xirfadayda oo waxaan jeclahay mar kastaba inaan ciyaaro, waanan jecelahay inaan meeshan taaganahay meel ka sareysa aan istaago. Waqtiyo kala duwan baa kubadda cagta soo ciyaaray, ay ka mid tahay waqtiyadii C-da, B-da, E-da. Intiiba runtii Ilaahi subxaana watacaala uu guuleeyey. Hadda aan joogo kooxda ciidanka asluubta Caleeno Sacad Shaacirka, amba sida loo yaqaano Sacad Shaafi. Waxaana ka tirsanahay kooxda ciidanka asluubta ee grade A.
Nimaadno sida tartankii u dambeeyay ee duulistii hawada oo isagoo ka tirsanaa duulistii hawada, anaan ka tirsanaa kooxda ciidanka booliska ee finaalkii. Walow aanu haddana aan wada ciyaarinay, si fiican wada ciyaarinay, haddana waxaa la idhaha Soomaalida waxay tirahdaa gaar laba ninka mooda qosliso. Waxay iga maaweelisaa balwadaha, waxaanan jecelahay xagganan taaganay inaan meel kasii sareysa gaadho. Soo ciyaaray waqtiyo kala duwan iyo marxalado kala duwan.
Kubadda cagta waxaan soo ciyaaray marxalado kala duwan oo aan maanta ka taaganahay heerkii ugu sarreeyey ee dalkeena. Walow aan soo ciyaaray heerkii gobolada, aan usoo ciyaaray xulka gobolka Daad Madheedh, haddana imika waxaan ka tirsanahay anoo walow dee aan soo maray kooxo badan oo sare eeya, sida kooxda wasaaradda duulistii hawada aan in dhaweyd aan ka yimid. Haddana waxaan joogaa kooxda ciidanka asluubta. Kubadda cagta horta waxaa kaliya dalkeena laga xushmeeyaa waxaa kubadda cagta oo ay magac dhalinyarada u sameyso, oo ta koowaad ee lagu helaaba waa magac. Kubadda cagta dalkeena waxaad ka faa'iideysaa magac iyo ixtiraam iyo dadku inay respect amba ixtiraam aada u weyn ku siiyaan. Wata keliya aan dadka ugu dhex jiro, aan garoomo badan dee cise iyo sharaf baan kaga dee. Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi, Cabdicasiis Qucle, oo shakhsiga qaaliya oo runtii ilaa yaraantii ilaa maanta aanu iska soo garab ciyaarnay.
Aanu kooxo badan usoo wada ciyaarnay, hadday tahay kooxii Serie D-da, Serie C-da, Serie B-da, walow aanu hadda aanu ka wada tirsannahay koox la yidhaahdo kooxda Panorama. Aanu hore CD aanu ka mid ahayn kooxdii la odhan jiray Aslimlik. Kolley meelo ka badan waanu wada matelnay, sida xulka gobolka Daadmadheedh. Runtii wallahi waa shaksi ugu qaaliya aan jecelahay markastaba kubaddiisa inaan ka garab ciyaaro. Haddii aan maanta meesheedii aan joogi lahaa, waxaan filayaa inaan ka gaari lahaa meelo maaragtay ciyaartooyada caalamku ay ka ciyaaraan oo xagga ugu sareysa kooxaha waaweyn saan qabo.
Markii horeysay aan kubadda cagta xulka soo galo waxay ahayd 2015kii. Waxaan u ciyaaray xulka gobolka Daadmadheedh oo matalaya. Dhalinyarada waxay ka jeesaa waxyaabo kala duwan sida balwadaha. Waxaad ku baranaysaa bulsho, magac baad ka helaysaa, bulshaduna aad bay ku ixtiraamaysaa.
Kani waa saaxiibkay Cabdicasiis Axmed Cabdilaahi, Cabdicasiis Qucle, oo runtii shaksi markastaba nolosheeda ku qaaliya, hadday noqoto nolosha kala duwan, xagga sportiga, xagga maaragtay madadaalada, saaxiibtinimada. Waa shaksi ay sometimes dhalinyarada oo yidhaahdaan walaalo labadani. Kubaddiisana runtii aan u jecelahay aan markastaba ka garab ciyaaro. Runtii waa shaksi aanu kooxo badan soo wada matelnay, aanu iminkana isku koox nahay, xulkii gobolka Daadmadheedh inaan wada matalaynay. Haddana aanu ka wada tirsanahay kooxda Serie B-da ee la yidhaahdo kooxda Panorama, walow aanu haddana xagga Serie A ahaan aanu dee ku kala duwanahay kooxaha, haddana waa shaksi mar kastaba aanu dee isku xidhanahay.